Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta in qaxootiga ama dadka reer Gaza loo soo rarayo Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka qaybgalaya shir madaxeed ka dhacaya wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, ayaa waxa uu beeniyey warkaas, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid Soomaaliya kala hadashay in qaxootiga ku nool ama dadka reer Gaza loo raro Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dadka ku nool Gaza in ay joogaan dalkooda, isla markaana aysan jirin cid qasbi karta, waxaana uu ka digay arrinta la wado ama sidoo kale dadaalada uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan in dadka reer Gaza loo raro qeybo ka tirsan wadamada Afrika qaarkood. Haddaba hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay si aadan loo hadal hayay in Mareykanka uu Soomaaliya usoo rarayo qaar ka mid ah dadka reer Gaza, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga soo horjeedo xuquuqda lagu duudsiinayo dadka shicibka ee ku nool Gaza, waxaana uu dowladda Mareykanka iyo sidoo kale cid kastoo arrintan ku lug leh ugu baaqay in ay ixtiraamaan dadka shicibka ah ee ku nool Gaza, isla markaana rabitaankooda laga shaqeeyo. Gaza waxaa ka socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Falastiin, waxaana dagaaladaas ay bilowdeen 2023. Waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur dad guryihii ay deganaayeen dadka rayidka halkaasi ku nool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aan la joogin waqtiga la barakici lahaa dadka Gaza, isla markaana loo sameeyo ama loogu bedelo in la dhiso guryihii iyo sidoo kale dadkii dhibaatada kasoo gaartay in ay helaan daryeel iyo sidoo kale baxnaano, waxaana uu ka digay cid kastoo arrintan ku howlan. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho arrintan halkan aad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.